Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii galayso 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka taagan Somaliland iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qarax xooggan oo goordhaweyta laga maqlay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xaaladda Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaan eegi doonaa. Mid ka mid ah jenaraaladii ugu sarreeyey ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo sun la siiyey, xaaladiisana laga dayrinayo. Waa kuma musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee warbaahinta Kenya ay taageerada weyn u muujinayso? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya doorashada iyo weliba mucaaradka iyo xisbiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu magacaabo Wadani ayaa goordhaweyto waxa ay ku qabteen shir jaraa'id magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay guud ahaanba in xukuumaddu ay sameynayso sababo ay wakhtiga kusii dheereysanayso. Waxaana uu sheegay in haddii la qaban waayo Nofembarta nagu soo aadan doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland inaanay xukuumadda Somaliland u aqoonsan doonin mid sharci ah, islamarkaana guud ahaanba ay ka tashan doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cire. Waxaana guud ahaanba uu sheegay in xilligan xukuumadda Somaliland oo guddi u saartay komishanka doorashooyinka qaranka oo la doonayo in lagu soo indhaindhayo, islamarkaana xaaladda iyo jawiga guud lagu soo qiimeynayo si loo ballamiyo doorashooyinka madaxtinimada inay dhici karayaan sanadkan iyo in kale. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay, islamarkaana ah baarlamaanka horgeysay, in la furo ururada, islamarkaana axsaabta xilligan taagan ee saddexda xisbi qaran lagu magacaabo in ay guud ahaanba meesha ka bixi doonaan, ururadana sidaasi lagu soo saari doono saddex xisbi oo cusub ama kuwa haatan jiraba lagu soo celiyo. Waxaana ay sheegtay xukuumadda Somaliland in doorashada guud ee madaxtinimada ay ka hormari doonto taa xisbiyada iyo ururadu ay ku kala baxayaan. Waxaana arrintaasi gaashaanka ku dhuftay guud ahaanba labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen inaan xukuumadda Somaliland laga aqbali doonin in xilligan ay muddo kororsi ku samayso muddada loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku astaysan Novembarta ah nagu soo aadan ee isla sanadkan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo goordhaweyta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay ka fikirto tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana ay la tashi kala samayso xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi in ay sameynayso tallaabooyin waxyeeli karaya nabadda iyo weliba qarannimada Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland uu carabka ku adkeeyeyna inaanay marnaba aqbali doonin in xukuumadda Muuse Biixi, waa siduu hadalka u dhigay, aanay ka aqbalaynin in ay muddo kororsi ku sameeyaan xilliga loogu talagalay doorashaduna ay ku dhacdo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in uu madaxweynaha Somaliland tallaabada uu qaaday maanta ee uu guddiga ku magacaabay ay wadada u furayso in komishanka doorashooyinka qaranka la kala dirayo, islamarkaana guud ahaanba halkaasi ay ka dhici karayso firaaq dhanka komishanka ah, taasina uu ula jeedo xukuumadda Somaliland inay doonayso inay muddo kororsi ka samayso wakhtigii loogu talagalay doorashadu inay dhacdo. Haatan aan eegno doorashada Soomaaliya oo ay isdiiwaangeliyeen musharaxiintii ugu badnaa oo ilaa iyo 39 musharax ayaa guud ahaanba lagu soo afjaray isdiiwaangelintii musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana lasoo tabinayaa iyo weliba xogaha ka imanaya halkaasi ay sheegayaan in musharaxiin fara badan oo ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dabada ka riixayaan ama ay wataan wadamo waaweyn oo dunida ka mid ah iyo weliba wadamada dariska la ah Soomaaliya. Waddanka Kenya oo sanadadii u dambeeyey aanay xiriir fiican wada lahayn xukuumadda haatan xilka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maqaal lagu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa looga hadlay xaaladda doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee maalmo kadib dhici doonta. Waxaa diyaariyey maqaalka Richard Manguti oo u dhashay dalka Kenya. Isagoo dhinacyo fara badan ka eegaya ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey, islamarkaana uu ku sheegay Daahir Maxamed Geele inuu yahay rajada madaxweynaha Soomaaliya oo meel fiican ku socota. Wargeyska ayaa ku tilmaamay Daahir Maxamed Geele inuu yahay qofka soo celin karaya nabadda iyo xasiloonida waddanka Geeska Afrika ku yaala. 15-ka May ayay dhacaysaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana guud ahaanba ku tartamaya 39 murashax oo isdiiwaangelintoodu ay soo gabagabowday.
Murashaxiintaasi ayaa noqonaya tiradii ugu badnayd ee madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxda abid. Taasina lama oga sababaha xilligan keenay inay murashaxiintu ay ooda soo jabsadaan. Waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo weliba dad fara badan oo siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqday sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana xilligan doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka dhex muuqda murashaxiinta dad fara badan oo soo shaacbaxay inta uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiyihii ama duqii magaalada Muqdisho Thabit, iyo weliba dad fara badan oo kale oo murashaxiinta xilligan ka tirsan, balse aan horey loo aqoonin, haatanna ah dadka ugu cadcad ee loo rajeynayo in ay iman karayaan meelaha ugu dambeeya ama abay ku guuleysan karayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax jug weyn lahaa oo ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur albaabkiisa, iyadoo xaaladiisu ay wanaagsan tahay mas'uulkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xiriir telefoon oo aan la sameynay waxa uu sheegay in caafimaadkiisu wanaagsan yahay, islamarkaana aanay khasaare fara badani ka soo gaadhin qaraxaasi iyo weliba rasaasta xooggan ee laga maqlayay halkaasi. Waxaa lagu sheegay jugta qaraxaasi xabad baasuka ah oo si lama filaan ah uga fakatay iyo weliba in ay jiraan waxyaabo kale oo halkaasi ku qarxay, balse lama oga waxa rasmiga ah ee dhaliyey qaraxaasi iyo weliba jugtaasi culus ee laga maqlay meelo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa sheegaya in ay guud ahaanba xabadda sabanka ay ka fakatay askari ku sugnaa meel ku dhow hotelka Jaziira, balse ay ku dhacday guri ka agdhow midka uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xubnaha ololaha doorashadiisa wada waxay sheegeen inay bad qabaan oo wax dhib ah aysan dareemin shaqaalaha iyo xubnaha xisbiga Wadajir. Haatan aan eegno mid ka mid ah generaaladii ugu sarreeyay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo la sheegay in suun la siiyey islamarkaana xaaladiisa laga dayrinayo. Waxaa guud ahaanba la sheegay Generaal Mikajow oo ka mid ahaa generaalada ugu sarreeya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo hogaaminaya dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa sun la siiyey, waxaana faamiligiisu ama qoyskiisu ay sheegayaan in guud ahaanba ay suntaasi siiyeen xubno ka mid ah askarta uu hogaaminayay generaalkaasi, balse dowladda Itoobiya weli wax wara kamay soo saarin xaaladda iyo weliba cidda u geysatay dhibaatadaasi generaalkaasi sare ee ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Xaaladiisa ayaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxaana guud ahaanba la sheegay in xaaladiisu caafimaad ay kasii darayso, iyada oo xubnaha qoyskiisuna ay dalbanayaan in dowladdu ay baadhitaan rasmi ah ku samayso cidda u geysatay suntaasi, balse dowladda Itoobiya wax tallaabo ah weli ma aysan qaadin iyo weliba baadhitaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo cidda suntaasi siisay iyo weliba in ay dhab tahay in si rasmi ah loo siiyey suntaasi iyo inuu generaalku si iskii ah isaga xanuunsaday. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.